Waxay yidhaahdeen, Maxamed Buskudow, soo caddee gabadhaadan halka aad ku mehersatay iyo cidda kuu meherisay. Ninku waa nin Faransiis islaama bay ayuu yidhahdeen. Haddaba muuqaal buu Maxamed Buskud soo bandhigay, anna halkan idiin soo dhigay Maxamed Buskud oo caddeeyey inuu gabadhaa loo meheriyey. Oday masaajid jooga oo kutubtii iyo hadalkii iyo kalaamkii Ilaahay ka dambeeyo dhex jooga ayaa u meheriyey. Haddaad ku sheegaysaan beenaalayaal, haddaad ku sheegaysaan tuug, idinka idii taallaa taas dembigeeda, anigu taa kuma jiro. Waa caddayn iyo markhaati buuxu bartaa keenay iyo qofkii u meheriyo aanu wejigiisa qarinin, uu toos u keenay, yidhi wa kaa hadlaya isagii ee ii meherinaya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ninkaas aad leedihiin waa Faransiis oo waa islaam aad leedihiin, keena idinku isagoo shahaadanayo leh gabadha aanaa qaba, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Keena idinkaa yidhi ninkaa Faransiiskii waa muslim. Inantu waxay sheegtay inaanu ninkaasi muslim ahayn. Ha ku marmarsiyoonina maxay ninka u ogaan weyday beri hore. Idinkaa dadka u keena arrintan, idinkaa yidhi Faransiis islaamaa qabay, keena Faransiiska islaamka ah caddayntiisi. Faransiis, Faransiis, idinkoo Faransiis xambaarsan noo yimiye, keena ninka Faransiiska ku hashaatay iyo siduu islaamku yahay. Laakiin Amir iyo Cimraan waxay haddii uu hadlayo waxay ahayd inuu mid walba qaladkii uu ku hayo kaa kale uu kana ku sheego, kana ku sheego. Haddii uu mid la saxsan yahayna kaa la wada saxsanaaday saxiisa u sheego, kaa qaladka wadana qaladka u sheega bay ahayd. Haddaba waxaan arkay muuqaal bartaa idiinku soo bandhigayo ninka le Yaasiin oo intuu dhinacan ka soo maray ka dhigaya inanta reerkoodii iyo qabiilkoodii baad aflagaadaysay. Reerkaa imika laga bilaabo bartiba kala anaabuu ka mas-uulaaba. Ninkaas wax aflagaada ah oo Maxamed Buskud oo iiga muuqda oo aan ahayn iska difaacidka iska difaacaya aan ahayn oo uu reerka inanta u geystay ma jirto. Macnaha markaad caddayn keeni weydeen, wax muuqda keeni weydeen, baa waxa aad soo marteen inaad iska hor keentaan. Hadalka waa la caddeeyaa, ilkana waa la caddeeyaa, inaad Maxamed Buskud iyo Isaaq iska hor keentaan oo aad taa waar Isaaq inanta waa inan Isaaqa, Isaaqna oo dhanna weliba wada seeduu maahe, inantaasi cidday tahay baa seeduu ah, annagana waanu ku xushmaynaynaa. Ninka ragga ahi waa ninka dhibaatada walaashii ku dhacda ama waxa reerkooda ku dhacda oo wax isaga ku dhacay, waa wax uu isagu u baahan yahin gaar u xaliyo. Ninka intuu walaashii qalad ay samaysa u imanaya youtuberanaya Cawil Laakaha Idrisle dadkii guddi waxaasoo midhan ama youtuberadii oo dhan ama dadka saa waxu duuba oo dhan u imanaya waa ninkee? Taasi su-aal bay mudan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaatiba bulshadii iyo dadkii laga beeray walaalkiin Halabar Cawil ba idile barinaya ma barideen. Soo dhawaada oo soo fadhiista muuqaalka la garay, share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Midda labaad waxaa idiga codsanayaa, muuqaalka maxaa like u saari weydaan? War heedhaha, maalin walba waa idigu celiyaa, muuqaal aanan ku jirin waar like-ta inoo saara. Macnaha markaa like inoo saara waxaan falastaa inaan saa ku dhaafaan jecelahay, laakiin inaan ku hakado waxaa keenaysa ma ku saasa, laakiin marka ku hakado waa ii saartaa. Marka aad ba ugu mahadsantihiin. Iminkana iskaga saara oo ahey iskaga celiya. Waar hoo ka furbaa. Waa hagaag. Haddaba si kastoo ay haataba halka waxaan ku hayaa muuqaalo shalay hal mar baan ka soo hadlay, mar labaad kamaan soo hadal. Sababtaanan in badan uga hadlin ama sida dadka qaar aanan usoo duuduubin lix lix toddoba toddoba sideed sideed, waxa weeye anigoo arkaya aan gallo badan ama meelo badan oo qaladaad ka jiro ayaan haddana see jeclaystay inaan inta ka yara gaabsan karayo aan ka gaabsado. Laakiin waxaa qurux badan laba qof oo iskastoo is haysta haddii aad dhex gasho mid ka mid ah baa qaldanaada. Ma jirto waxa la dhexdhexaadnimo oo ah kana kana haa aad u tiraahdo, taasoo kale munaafiqnimo aan aqaanaa. Laakiin waxaa qurux badan aqliyadaada iyo garaadkaaga yare gaabani wixii uu ku siiyo ee kula noqoto inuu qaldan yahay ama qofkaas uu ku saxsanyay kula noqoto ayaa loo sheegaa oo la yidhahdaa waa sidaa. Haddaba aniga labadii nina hore ilaa midna haliyay midna Budhari lalahaa ma diidino, iyagu waxaabay ahaayeen rag bareedh waxoodu ay yihiin. Waxa ay yidhahdeen waxaanu haynaa inanta walaalkeed. Halkaa in yar baan idiga oranaya, markuu haliyey leeyahay halkan waxaa fadhiya inanta walaalkeed, uu waraysanayo inanta walaalkeed, aniga maanta walaashe oo welibana wuxuu leeyahy waa curadeedii buu ku leeyahy. Maanta aniga curadeedii oo qalad samaysay intaan baraha bulshada yimaado kamaro dabadeeda ma kasoo dhaleecayn karaa walaashe? Ninka ragga ahi waa ninka dhibaatada walaashii ku dhacda ama waxa reerkooda ku dhacda oo wax isaga ku dhacay, waa wax uu isagu u baahan yahin gaar u xaliyo. Ninka intuu walaashii qalad ay samaysa u imanaya youtuberanaya Cawil Laakaha Idrisle dadkii guddi waxaasoo midhan ama youtuberadii oo dhan ama dadka saa waxu duuba oo dhan u imanaya waa ninkee? Taasi su-aal bay mudan tahay. Hadday dhacday uu walaalkeed uu yahay, muxuu usoo hor fadhiisan waaya dadku oran waaye walaashay weeye, saasaa weeye, muxuu wejigiisa u qarinaya? Midda labaad waxay yidhaahdeen Maxamed Buskudow, soo caddee gabadhaadan halka aad ku mehersatay iyo cidda kuu meherisay. Ninku waa nin Faransiis islaama bay ayuu yidhahdeen.
Haddaba muuqaal buu Maxamed Buskud soo bandhigay, anna halkan idiin soo dhigay, Maxamed Buskud oo caddeeyey inuu gabadhaa loo meheriyey. Oday masaajid jooga oo kutubtii iyo hadalkii iyo kalaamkii Ilaahay ka dambeeyo dhex jooga ayaa u meheriyey. Haddaad ku sheegaysaan beenaalayaal, haddaad ku sheegaysaan tuug, idinka idii taallaa taas dembigeeda, anigu taa kuma jiro. Waa caddayn iyo markhaati buuxu bartaa keenay, iyo qofkii u meheriyo aanu wejigiisa qarinin, uu toos u keenay, yidhi wa kaa hadlaya isagii ayay meherinaya. Haddaba waxa isweydiin mudan oo wax lala yaabo, laga yaqiiqsado, laga wiswisa ah, oo wax rag aanay ummad ula imanin ah, oo waxaan reer loola imanin ah oo meesha taalla, waxa weeye ninkaas aad leedihiin waa Faransiis oo waa Islaam aad leedihiin, keena idinku isagoo shahaadanayo leh gabadha aanaa qaba, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Keena idinkaa yidhi ninkaa Faransiiskii waa Muslim. Inantu waxay sheegtay inaanu ninkaasi Muslim ahayn. Ha ku marmarsiyoonina maxay ninka u ogaan weyday beri hore. Idinkaa dadka u keena arrintan, idinkaa yidhi Faransiis islaamaa qabay. Keena Faransiiska islaamka ah caddayntiisa keena dee, kaalaya dadka tusa dee. Ninkan Faransiiska abaa la isku haystaa, muslim baa magaal baa, idinka dadka ula yimiye Faransiis, Faransiis idinkoo Faransiis xambaarsan noo yimiye. Keena ninka Faransiiska ku hashaatay iyo siduu islaamku yahay iyo gabadha ka maqan iyo wuxuu sheegayo o dhan keena, idinkaa la idinka rabaa, soo bandhiga. Talabaadna, inanta adeeradeed iyo inanta walaalkeedan idiin yimi ee idinku yimi in uu maxay ahaday ahahey dee inantiis, inantooda ama gabadhooda aad u raadisaan idinku yimina soo bandhiga oo baraha bulshada keena. Haddaba waxaasoo dhan marka la iskala imaado, ragga saaxiibaha waxay ahayn ragga waxay ku qaldan yihiin saaxiibkan waa inaad sheegtaa, ka kalena qaladaadka aad ku hayso waa inaad sheegtaa, ama labadaba kii qaldan ee aad oran karto uu wada qaldan yahay qaladka aad wada saartaa. Hadday wada qaybsadeen midba in ku qaldan yahay, mid walba intiisa aad u sheegtaa. Haddaba laakiin Milyo Cimraan waxay haddii uu hadlayo waxay ahayd inuu mid walba qaladkii uu ku hayo kaa kale uu kana ku sheego, kana ku sheego. Haddii uu mid la saxsan yahayna kaa la wada saxsanaaday saxiisa u sheego, kaa qaladka wadana qaladka u sheega bay ahayd. Balse sida uu qaladka u arkay iyo anigu sidaan qaladka u arkay way kala duwantay. Isagu intuu soo fadhiistay ayaa waxa uu dadka weydiiyey su-aal, welibana wuu dhaartay, wuxuu Ilaah baan iigu dhaarshay, wuu dhaariyey. Bal ila dhegaysta.
Ilmaha Maxamed Buskud hadhow markuu arko aabbihiisoo waxaa le walaalkii, ilaa ilmuhu waa walaalkii iyo Faransiis baa sheegtay, Jamaykiyaan ha noqde, muxuu aaminayaa ilmahaas?
Waxa aad sheegtay ee aad tiri odaygu waa gaal, ciyaalka aad dhashay iyo ciyaalkii uu ninkaasi dhalay waa walaalee, beri maxay aaminayaan? De waxay aaminayaan aabahood wuxuu markaa uu yahay. Hadduu islaam yahayna islaamnimay aaminayaan, hadduu gaal yahay inuu aabahood gaal yahay bay aaminayaan. Wax weynna maaha oo weligeed bay dhici jirto, la arki jiray aabe ubadkiisu diinta ka baxaan. Weligeed baana la arki jiray aabe ubadkiisii ka dhex baxay oo diin gaalaa qaatay, isagoo ubadkiisii ay diinta islaamka haystaan. Hadda eeg, marka wax saa loo sii weyneeyo way tahayoo horta waa diinteeniyo qofkani ka baxay. Waxaa ka mid ah Baabaajiye, ninkii wada ciyaar jireen cilmi loolan jiray. Dee aabba diin lagu dhalay oo Soomaaliya buu ahaa, ubad buu dhalo, carruur buu dhalo, qaar baa annaga nalaaleekaas noogu sheegi jiray, wuu u bandhigi jiray. Dee waa islaam gabadhiisii iyo reerkiisii, isagana diintu ka baxa. Waa adduunye godoon. Qaar waalidkiibaa fadaroobaya oo ubadkii raabaa yaaban, qaarna ubadkiibaa ka fadaroobaya oo waalidkiibaa yaaban. Marka taasi way dhacdaa oo wax weyn maaha. Rasuulkaba sal alayhi wasalame adeerkii waxa uu dhintay isagoo gaal ah, sala Allahu alayhi wasalam. Eeg marka haddaba waxaan weligeed baa la arki jiray, waxay dadkaasi arki jireen ay u qaadan jireenna way u qaadanayaan, ee ha ka dhigin wax weyn. Haddaba waxaan arkay muuqaal bartaa idiinku soo bandhigayo ninka leeya Yaasiin oo intuu dhinacan ka soo maray ka dhigaya inanta reerkoodii iyo qabiilkoodii baad aflagaadaysay. Reerkaa imika laga bilaabo bartiba kala jo anaabuu ka mas-uulaaba. Ninkaas wax aflagaada ah oo Maxamed Buskud oo iiga muuqda oo aan ahayn iska difaacidka iska difaacaya aan ahayn oo uu reerka inanta u geystay ma jirto. Macnaha markaad caddayn keeni weydeen, wax muuqda keeni weydeen, baa waxa aad soo marteen inaad iska hor keentaan. Hadalka waa la caddeeyaa, ilkana waa la caddeeyaa, inaad Maxamed Buskud iyo Isaaq iska hor keentaan oo aad taa waar Isaaq inanta waa inan Isaaqa, Isaaqna oo dhanna weliba wada seeduu maahe, inantaasi cidday tahay baa seeduu ah, annagana waanu ku xushmaynaynaa. Wax intaa ka weyn reerkaasna ay ku xushmaynayaan oo aan ahayna ma jirto. Ha ka dhigina ma tan kaleeto, ma sidanka reer sharaf leh maidinkaa hadhu jiida, kuwiinaan hadhu haynin, kuwii isagu kasoo jeedan hadhu haynin, kuwa inantaas imika aad bunbunaysaan caysan bay hadhu haynin. Waxa weeye qofka qabyaaladiista naftiisana uma roona, dadkiisana uma roona, Soomaalida kalena uma roona. Qabyaaladiista waa wax dhintay, waa wax baktiyey, waa wax uray, waa wax nolosha ka hadhay weeye oo baaba oo hooga weeye. Welibana marka aad Bahasha inta qarmuunee xun aad ka barato, waxaana ugu daran 40 jir ama dhowr iyo 30 jir ka dee 30 iyo waa dhaaftay, bedad waaweyn baa tiri ee xilligan qabyaalad ku bartay baa ugu daran. Ba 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 cidba uma taagasho, ma garanaysaa? Waa nin weynaan ku waashay oo kale ka dhiganta. Si kastoo ay ahaataba, anigu ninkaas ee la saaran yahay waxa weeye inan idigama qabo, walaashiin maaha, maydi keenin rag muuqdood leedihiin. Inanta walaalkood ba hadlayo, waa kan. War maxaa kaa maqan? Waa raganimo. Waytaynu arkaynay tii ku dhacday Kamaal. Waxaa ku dhacday dee waxa soo fadhiistay gabadha ninkii qabay baa soo fadhiistay baraha bulshada ee may soo fadhiisanin youtubero, may oranin gabadha waa la qabaayo, nin noocaasaa qaba, may oran. Intay yidhaahdeen bay ninkiina soo fadhiista u hadlay dee soo saabaha. Haddaba idinku ma idinkaa gabadha qabay? Waayo haddaba gabadha ma idinkaa dhalay? Annagu wax cad idigama hayno, walaal idigama hayno, ragga dabada kamar dabada soo fadhiistay baan idiga haynaa. War xishooda oo dagaalkiina caddaysta oo qabyaaladiina way caddahay, ninkaana dagaalkiisa way caddahay. Wax la caddeeyaa ma jirtee, waa ceebasa dhiiqada ugu wada jirtaane. Cimraan oo qurans laa uu ka badbaaday oo uu ka yara hadhay. Cimraan oo halka adna aad ka soo gasho, ubadka aad dhali doonta Maxamed Buskido maxay aamini doonaan? Ilaahay ha kala siiyo, Ilaahay ubad ha kala siiyo. Waxay aamini doonaanna aqliyadeenna yare foosha xunla noqon maysee ama taadan yaroo kale noqon maysee, waynu arki doonaa bal waxay noqotay insha Allah. Aad baa umahadsantay, aad baa idiin jeclahay. Ninkaana kibirka iyo dulmiga iyo kuduldhaca ha laga daayo. Yaasi Hadiyey wuxuu ku taagtaagsanaya muuqaalkiisa ka dhex muuqday sida halka aad ka arkaysaan, ila dhegeysta.
Maamuus leh oo gayaan yaqaan. Waxaa tiri gabar bay ii diideen oo reer ahaan bay ii diideen. Weligeeda dadka Soomaaliyeed isguursan jireen oo dariiq saxa iyo diin isu mari jireen, ima dulinimo iyo dhobodhobo dadku ay yaqaaneen. Wareedha murti iyo sugaan iyo gaba iyo bulsho wax la taraya iyo dareenkooda kuma hadasho. Halkaa islaam baad u fadhidaa iyo social media, camalkaaga iyo hawraartaada iyo hadalkaagaaba wuxuu ahaa social media wixii yaallaba waa in layga barkaa.
Waxaa ku jirta uu ka mid yahay adiguba dad baad ka faalloon jirtay. Waay waxa uu ka faalloon jiray qalad bay ahayd. Odayga sheegay wax dad baad ka faalloon jirtay oo caayi jirtay, ama malyuun baa kamid dadka caayi jirtay. Maadaa wax wanaagsan samayn jiray? Idinkuna wax wanaagsan markaas samayn maysaan. Adaa markhaati iskugu filan inuu Maxamed Buskud dadka caayi jiray, dadka aflagaaday jiray, wuxuu samayn jiray, adiguna aad kaga dayanayso xumaantii. Xumaan la iskaga xumaan baad ku caayaysaa, waanaad kaga dayanaysaa. Xumaan la iskaga dayda ku aragtay. Hadalkaaga waxa burinaya oo caddayn u ah inaad waxaagu qalad yihiin caddaynaysaa in aad leedahay Maxamed Buskud badda baad caayi jirtayo waxa doontaad iskaga oran jirtay. Annaguna wax caddayna laakiin ma hayne, waxa doonaan see kaa oranayna. Waad isburisay, saasaad ku duqayseen bug.